يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله. هذا الرسول إذا يبسم ترى الأرض نورا فلا.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على النبي الرحمة محمد عبده ورسوله خاتم الرسل وأشرف العبيد، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اتقوا الله تعالى واحذروا من أذية المسلمين. Alle subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. والذين kuwii yu'duuna dhibaya almu'miniina mu'miniinta dhibaaya waalmu'minaati iyo gabdhaha mu'miniinta dhibaaya bigayri maktasabuu dembi aysan gelin ku dhibaayo, wareerinaayo, caynaayo, faqad ixtamaluu kuwaasi waxay dusha saarteen buhtaanan been abuurasho wa ithman mubiina dembi cadna way qaateen. Maanta waxaan ka hadli doonaa Ilaah idinkiisa insha Allahu tacaala muslimiinta in la dhibo inay xaaraam tahay. Aayado fara badan iyo axaadiid fara badan iyo tusaalooyin fara badanna waan qaadanaynaa. Mufasiriinta markay aayaddan fasirayeen oo ay dhaheen yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat, dadka muslimiinta dhibaaya, si walba ha ku dhibaano, ama hadal ha ku dhibaano ama ficil ay sameeyeen ha ku dhibaano, waxay helayaan ciqaab tan ugu adag adduunyo iyo aakhiraba. Nabiga sala Allahu calayh wasalamna xadiid wuxuu ku yidhi: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Muslim walbo muslimka kale waxaa xaaraam ka ah damuhu, dhiiggiisa inuu daadiya xaaraam ayay ka tahay. Qof muslima dhiiggiisii micno daro ma ku daadin kartid. Wa maalihi, maalkiisa xaqdaro ma ku qaadan kartid iyo lugooyo iyo dhac. Wa cirdihi, iyo sharaftiisa, sharaftiisana meel maugu dhici kartid oo macayn kartid. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa lagu yidhi: Rasuul Allow, heblaayo way tukataa, habeenkii salaatuleylay soo kacdaa, maalintiina way soontaa, qof cibaado badan waaye, jiiraankeedana carabka ayay ku dhibtaa, diriskeeda carabkeeda maka badbaadayo, ayada diriskay cayne, maanta dhan way aflagaadeene, cibaadadan wanaagsanna way haysaa, ka waran? Nabi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa khayra fiiha, wax khayr ee leedahay ma leh, hiya fi nnaari, naar ayay geli doontaa. Cibaadadaada, salaadaada iyo soonkaaga hadday kaareebi weyso in muslimiinta dhibkooda ay kaareebi weyso, naar ayaa ku mutaysanaysaa dhibkaas. Muslimiinta dhibaatada loo geysto waxaa ka mid ah xanta, in qof aa xamato. Xantana annaga si khaldanaan u fahansanahay. Waxaan u fahansannahay qofka maqan oo wax laga sheegayo inuu yahay. Qofka haddii hortaada uu taagan yahay, waxa uu dhibsanaayana aa ku sheegto, taasba waa xan. Nabi sal ly slam wuxuu ku sheegay: dikruka akhaaka bimaa yakrahu, walaalkaaga wuxuu nacaayo haddaa ku sheegto xan waay. Aniga hortiisaan ka dhahay maka cabsanaa uu ku leeyahay, dembiga maka cabsanaa waa micnaa waxba igama gelin waayo. Qofka ha joogo ha maqnaado, haddii wax asaga uu dhibsanaayo aa ku dhahdo, xitaa erayada qaar oo naaneesyada qaar waxaa jira qofka bini'aadanka ah dhibsanaayo. Hadduu dhibsanaayo ereygaas ma ku wici kartid, magaciisa ku wac. Laakiin haddii magacaas uu ogol yahay uu dadka dhexdooda loogu waco oo asagana uu soo jeesanaayo, dhib ma leh. Laakiin haddii asaga uu nacaayo, markii lagu waco magacaasba dhibsanaayo, dembiga kaa soo gaaraya.
Waxaa ka mid ah qofka laba qofood in laisku diro. Dadka muslimiinta dhibkooda waxaa ka mid ah laba qofood laisku diro, in la caayo. Ilaah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm. Markii Caaisha radi allahu canha la masabiday oo been laga sheegay, dad fara badan oo asxaab fiican ay ahaayeen ayaa waxay ku dagmeen hadalladii munaafiqiinta, ayagana xantii dhinac ka wadeen. Ilaahay wuxuu yidhi: wataxsabuunahu hayinan, hadalka aad ku hadlaysiin waxaa u malaynaysiin wax yar inuu yahay, wa huwa cinda Allaahi cadiim, Ilaahay agtiisana dembi weynuu ka yahay. Walaa yaktab bacdukum bacda, qaarkiina qaar kale yeesan xamanin. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta, midkiini ma jecel yahay walaalkiisoo meyd ah inuu cuno? Qofka asagoo nool aan la cuni karin, hadduu dhinto ma cuni kartaa uu Ilaahay ku leeyahay. Fakarihtumuuhu, waad nacaysaan. Haddaad qofka xamanaysa waxay la mid tahay adigoo hilibkiisa cunay. Dadka waxyaabaha lagu dhibo way noocyo badan yihiin. Waxaa ka mid ah in diriska lagu dhibo waxyaabo muusig in lagu shido ayagana ay necab yihiin. Diriskaaga heesaa ku shiday, waa ku dheereysay, dad xanuunsanaa joogo, dad waxaa jooga heesahan dhibsanaya inay maqlaan. Adiga haddii dembiga ah u bareertay, dadka muslimiinta ka dheeraaw, ha ku dhibin. Sidoo kale waxaa ka mid ah dukaamada oo qaarkood in laga ijaaro dad oo aabbayeeleynin dadka guriga degan oo diriska ah oo wax walba xumaato ku samaynayo. Waxaa kaloo ka mid ah guryaha ijaarkooda. Dhibaato waxay ka jirtaa gurigan, tusaale ahaan qol baa ka bannaan, ninka oo guriga iskale milkiilaha wuxuu ka kireynayaa wiil dhallinyaro oo iskaabula ah. Gurigana waxaa degan dad qoys ah oo gabdho u joogaan. Maanta dhan dhallinyaraa u imaanayso, kasii baxayso, soo gelayso. Waxaa laga yaabaa haween dooba xitaa inay buuqaan ee qolka ku qayqayliyaan. Ma tukanayaan kuwa qaarkooda, masjidkana wuu dirisuu leeyahay. Buuqaasi iyo dhibaatadaasi ee ku hayaan dhallinyaradan dadkan guriga degan, dembigeeda waxaa qaadaayo qof guri ka kireeyey. Maxaa yeelay dadka la dhibaayo mar walba waxay afku celcelinayaan: gurigan waxaa ka kireeyey ninkii guriga leh, korkiisaas Allaha yeelo, wuuna dhibi, Allaha dhibo ay dhahayaan. Dadka guriga aad ka kireynaysid fiiri, diriskana ha ku dhibin. Waxyaabaha ay samaynayaan waxaa ka mid ah in daaqadaha islaameed ay gabdhaha ka fiirinayaan, inay saqaafka fuulaayaan gabdhaha islaameed ee fiirfiirinayaan ee ku dhibaayaan. Taasi dhan waxaa sabab u ah qofka guri ka kireeyey. Dembiga ee galeen haddii Ilaahay ay ka baryaan nimankan dhibka loo geystay, Ilaahay wuu ka ajiibayaa. Waxyaabaha muslimiinta lagu dhibo waxaa ka mid ah in waddooyinka lagu ciriiriyo, waddooyinka dhib lagu shubo, khashinka lagu shubo, xafaayadihii xalay ilmahaaga ku saxaroodeen inta soo furto aad daaqadda ka soo tuureen, markaasay jidkii waddadii wasakh. Waxaa ka mid ah wasakhda biyaha lagu soo daadinayo waddooyinka oo aan loo aabayeeleynin, muslimiinta tukanayaan meesha marayaan wasakhda gaaraysa. Nebiguna sal Allahu alay wasalam wuxuu sheegay dhibka in laga qaado jidka inay tahay sadaqo. Jidkaas dhagax yaalo, wasakh taalo, waa ka qaaday, ajar baad ka helaysaa. Qofka soo dhigaayana wuxuu ka helayaa dembi ayuu ka helayaa. Waxaa ka mid ah dhibka muslimiinta dadka dhismaha wado, waxyaabaha qaar ay samaynayaan waddooyinka muslimiinta soo marayaan ayay waxay daadinayaan dhagxaantii dhismaha lagu haayey, birihii dhismaha lagu haayey. Jidka dhinaceeda way dhigi karaan, dhexbartankay iska dhigayaan, waxay ku leeyihiin dhismaa lagu hayaa meeshaane, xag ka soo wareega. Waxaa laga yaabaa waddadaasi inay u xirnaato dhowr bilood oo gurigan la dhisaayo. Waxaa laga yaabaa inay godad ay qodaan, godadkaasi aysan daboolin, muslimiintana iskaga dhacaan habeenkii ayagoon fiirinaynin. Waxaasoo dhan waa dembi waaweyn. Dunuubta muslimiinta laga galaayo dhibka waxaa ka mid ah jidka in lagu ciriiriyo. Dadka gabaarida heesta oo kale waddo ciriiri ay baabuurka iskaga daminayaan, danahooday raacanayaan, meel la maraaya ma leh. Waxaa kaloo ka mid ah in gaariga loo wado si zaa'id ah, isbiid daran in lagu wado, dadka laga cabsigeliyo. Mar qaar waxaa arkay adoo waddo iska maraayo, gadaashaada waxaa ka soo socda baabuur aad leedahay intuu ka soo faktay. Cabsidaas uu ku geliyey dembi waayo. Waxaa ka mid ah hoonka micnodarada la iska yeerinaayo, hoonka la iska haynaayo maanta dhan micno daro. Waddada way kuu bannaan tahay, waa iska yeerinaysaa, dadka xanuunsanaa joogo waddada. Waxaa laga yaabaa jidka qofka maraaya inuu naxo, markaa hoonka saas aa u taabto qofaa iska boodaayo. Waxaasoo dhan waxay la mid tahay, waxay ka mid tahay muslimiinta oo lagu dhibaayo.
Dhibka muslimiinta waxaa ka mid ah in waddada dhexdeeda lagu kaadiyo. Dadka qaara kaadi markay qabato, musqul iyo musqul daro ma u fiirsadaanba, meeshii ay ku qabata lay ku kaadinayaan. Waxaa laga yaabaa meeshaas in maalintii lagu harsado, qoraxda markay inta u wareegto inta loo yimaado, lagu liirsado, muslimiinta ay fadhiistaan, dad xanuunsan ay ku nastaan. Waa ku saxarootay, waa ku kaadisay, muslimiinta waa dhibtay. Nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi: labada shay oo lacnada keenaysa iska ilaaliya. Maxay tahay? Waddada in lagu saxaroodo ama hoos, meel hoos ah in lagu saxaroodo. Nabi sal alay wasalam wuu diiday arrintaasi. Nabi sal alay slam wuxuu yidhi: man ada almuslimiina, qofkii muslimiinta dhiba, waddooyinkooda ku dhiba, waxaa ku waajibtay lacnadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lacnadaasna waa micnaheedu waxaa tahay naxariista Ilaahay ayaa ka fogaanaysaa. Waxyaabaha muslimiinta lagu dhibo waxaa ka mid ah meelaha weysada, masaajidada weysadooda inaan loo aabbayeelin oo wasakhda iyo nijaasta aan laga ilaalinin. Musqusha gurigaaga saa u ilaalinaysid, masjidka musqushiisa ma u ilaalinaysid. Wax walboo wasakha waad keenay. Waxaa arkee niman waraaqooyin wata, dhagaxaan wata, intee wadataa? Istinjiyan wataa uu ku leeyahay. Musqushana biyuu leeyahay. Biyaha maxaa ku dhaqaya haddii oo dhagaxaan aa wadato? Dhagaxaantan iyo waraaqooyinkan waxaa loogu talagalay markii biyaha la waayo. Musqusha gal, soo saxarow, soo kaadi, biyaa yaalo, biyaha iskaga soo dhaq, soo bax. Waraaquu gacanta ku wataa. Markaasaa markuu soo dhammaystana warqadihiisa wuxuu ku dhaafaa musqush, dhagaxaantiisa wuxuu ku dhaafaa musqusha. Musqusha way xirmaysaa. Lacag keen markii la dhahone madaxuu xoqonaa, wuxuu ku leeyahay: niyo ayaantan shaqo la'aanaa jirta. Asagaana xiray. Weesadaa kuu dhiman. Dadka muslimiinta weesada imaanayaan waxaa fiican lugahoodii in marka hore bannaanka ay ku soo dhaqaan. Khaasatan weesadan waxaan ku arkay wasakh aad u badan, maxaa yeelay dadka diriska la ah dad shaqadoodii wasakh u badan waay. Waxaana fiican intaadan masaajidka soo gelin lugaha iska soo dhaq, masjidka adoo nadiif ah soo gal. Gurigaagii waa ilaalisaa. Qolka jiifka islaantaada markay kuu soo habeeso, uunsiga lagugu shido, ilmaha haddee galaan ka waranbe oo caawana jimco camal ee tahay oo ku tashanaysid, haye, waa lagu soo xirxiray, ilmihii ay imaadeen oo ku boodboodeen, maxaa samayn lahayd adig? Dagaalka adduunka kicin lahayd. Beedka Ilaahayna ma aadan ilaalinin. Wasaqdaadii, dhagxaantaadii, ooliyadaadii waa la soo gashay. Masjidka Ilaahay ixtiraam uu leeyahay, ixtiraamkiisa hala siiyo. Kama wado dadka oo oolyada ka shaqeeya masaajidkiisan soo gelin ma ah, waa laga rabaa salaada. Laakiin markii qof madax ee ku wacata maanta, oolyadaada ma ugu tegaysid. Maanta madaxweynaha le hadduu noo waco dhammaanteena masjidkan oo heer Mubaarak khada waxaa ku leedihiin madaxtooyada imaada, nin walba wuxuu isku dayaa dharka u qurxoon inaan soo qaadano. Car waa kaasaya qof oo dhar oolya wata ha tagaba, albaabkaab laga soo celinaaba, ninkaan waalan maxaa u soo wadateen Allah, dharka muu soo bedeli waaye. Beedka Ilaahay, naxariista Ilaahay meesha ku soo degaysana wax walboo wasakha waa keennay. Ilaaha laga baqo. Weysada iyo musqulaha masaajidada dadka ka shaqeeya keliya waajib ma saarna, ma u saarna. Khaladaan fahansanahay annaga. Waxaan aaminsanahay bes masaajidka khaadimiinteediile inay waajib ku tahay. Yaa ku waajibiyey? Yaa mushahar ku siiyo? Adax ma ku siisaa? Ku ogow muxumee adiga maanta dhagaxaanta iyo warqaha keenay wax ma ku siisaa? Wax ma ku siisid? Gurigiisii ma ka warhaysid? Yaan lagu dhibin dadka khaadimiinta masjidka ah, wasakhdiina inay dhaqaan ha ku dhibina. Haddaadan dhaqaynin ha u keenin, hayso adoo nadiif ah soo gal. صلوا وسلموا على نبيكم المختار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.